Madaxa brotokoolka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Sakariya Cabdisulub, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo, isagoo si adag uga hadlay in saxaafadda Somaliland laga hor istaago inay madaxweynaha su-aalo weydiiyaan. Dhinaca kale, wuxuu ku tilmaamay dowladda haatan talada haysa mid aan cidna dhegaysanayn siyaasiyiintii dalka usoo halgamay iyo kuwo kaleba. Sakariya Cabdisulub oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaad moodaa maalmaha dambe in jahawareer uu ku dhacay saxaafaddii iyo xorriyatul qowlkii iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan xaggee wax u socdaan, sidee xaalku dalku yahay, xaguu caga dhigan doonaa talo. Dad badan baa ku jahawareersan runtii. Waxaan anigu hadda aan maaragtay aad iyo aad aan uga warwarsanahay, iyadoo waqtigii madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo aynu doorannay, aynu ogsoonnahay inay ayaamo yar oo koobani ka harsan yihiin, xisbiyada qarankuna ee mucaaradkiina ay aad qayladhaan uga direen, iyo madasha wadatashiga oo ah madal kulmisay rag badan oo aad u culculus runtii, oo waddankanna halgan dheer u soo galay oo magac weyn ku leh iyo sharaf badan, inaanay dowladdu dhegba jalaq u siinaynin. Sababtoo ahna waxaa weeye dowladdii oo doonaysa inay curyaamiso geedi socodkii dimuqraadiyadda ee curdinka ahaa oo aan weli hana qaadin. Marka waddankan waxaad ka yaabaysaa waxaa weeye dowlado horaa soo maray oo dimuqraadiyaddanna magac looga dhigay oo loogu abtiriyaale oo kale. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa wuxuu ku caanamaalay khilaafyo badan baa dhacay waqtigii Daahir Riyaale oo xagga doorashooyinka ku saabsan. Waxaan ognahay khilaafyadaasoo dhan waxaa lagaga soo gudbay waxay ahayd wadatashi iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Daahir wuxuu ixtiraami jiray bulshada rayidka ah, wuxuu ixtiraami jiray muxuu ahaaye culimmaduu ixtiraami jiray, wuxuu ixtiraami jiray aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada. Baaqa ay u soo diraan buu ixtiraami jiray oo dhagaha kama uusan furaysan jirin. Waxaa jiri jiray akademiga nabadda iyo horumarka meel la odhan jiray oo door ku lahaan jirtay nabadda iyo horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyadda. Hadda akademigii waxaad mooddaa in meel kasta waxaad mooddaa sharaftii laga riday, guurtidii inaanay sharaftii lahayn baad mooddaa oo adiga arkaya ay qayb ka tahay siyaasaddii maanta dhex cararayso. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa dimuqraadiyaddaas curdinka ah inaanu Siilaanyo magaca yacni burburinta iyo dimuqraadiyaddaas yani aanu qaadan magacii ninkii baabi'iyey dimuqraadiyadda, halkuu Daahir Riyaale ka qaatay ninkii aasaasay dimuqraadiyadda. Taasaan anigu aan ku baaqi lahaa. Waxayna ila tahay in muxuu ahay saxaafadda xorta ah aan la caburin. Hadda maalmo dhoweyd waxaan arkaynay madaxtooyada Somaliland oo saxaafaddii u diideysa madaxweynaha, oo leh saxaafaddii yacni waxba ma weydiin kari maysa madaxweynaha.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.